Waxaa kuliyadda booliska ee xerada Garbcasi ee magaalada Jee ka furmay qiimeyntii warbixinta waxqabadka saraakiisha booliska ee gobollada degmooyinka deegaanka ee sanadkii 2012-ka. Qiimeyntan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha amniga deegaanka iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta xafiista heer deegaan iyo dhammaanba saraakiisha booliska deegaanka ee qiimeynta loogu yeedhay iyo bahda madadaalada fanka booliska. Waxaana kulankaasi qiimeynta lagu furay heesta calanka deegaanka.
Isigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishaduu carrigow dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye.
Qiimeynta warbixinta waxqabadka ee saraakiisha booliska iyo degmooyinka iyo gobollada ayaa waxaa diiradda lagu saarayey shaqooyinka ay ka qabteen boolisku sanadkii 2012-ka, dhinacyadii jilicsanaa iyo dhinacyadii adkaa, iyo guud ahaanba geedi socodka shaqo ee boolisku ka qabteen degmooyinka iyo gobollada deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi qiimeynta afuray hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, iyo komishineerka komishinka booliska Irdhaad, komishineer Maxamed Cali Xasan.
Aad baan u faraxsanahay in aan qeyb ka noqdo dadaalada la rabo in dib loogu yagleelo booliis adag oo wixii uu u baahnaana haysta, intii tabar ah, waajibkoodiina gudanaya, firfircoon, hadday noqoto ka hortag iyo baaris dembi iyo nabadeyn iyo xallin dhibaatooyin jira bulshada dhexdeeda. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ujeeddada qiimeyntu waa in la ogaado waxyaabaha aan u baahnahay inaan sii wadno ee adkaynaya booliiska si uu u guto waajibaadkiisii, isla markaana waxyaabihii dulduleele ee jira la isla ogaado si wax looga qabto. Qiimeyn qofka sharaftiisa meel lagaga dhacayo iyo oo lagu xadgudbayay iyo oo qof la tilmaansanayay iyo taas qiimeyn ma aha wey, waa qiimeyn shaqo ma aha, waa wax kale weeye. Qiimeyntu sideedaba waa inay ku salaysan tahay qorshayaal dejisan iyo waajibaad dhigan oo booliisku uu leeyahay, oo la leeyahay maxaa inooga qabsoomay, maxaa inooga qabsoomin, xaggeynu mataqaanaayey sii adkaynaa, xaggey dhaliishu jirtaa. Taas way qiimeyntu. Marka qiimeynadii noocii hore laga soo gudbay, mataqaanaa qofka dee sharaftiisa iyo nasabkiisa iyo wax u dhimayey ma aha. Qiimeyntani waa qiimeyn aan rabno inay nooga soo dhexbaxdo sidii aynu dib ugu dhisi lahayn booliiska dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ku faraxsanahay in miisaaniyadda ay isbedeshay oo siyaasiyiin annagu aan u qaadanay in miisaaniyadda la kordhiyo booliisku uu leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay in 2000 oo booliis aan xarayn doono. Waxaan ku faraxsanahay in aan idinla wadaagno in saraakiil iyaduna ilaa 200 oo ciidamadoo dhan mataqaanaay geli doonto aan xarayn doono. Waxaan ku faraxsannahay in gaadiid aan dalabnay oo insha Allah aynu gobolna uusan noqon doonin mataqaanaa gaari la-aan hadduu Ilaahay idmo, degmooyinkan haddaan soo gaarsiin kara gaarsiin doono. Waxaan ku faraxsannahay in kuliyaddan hadda aad taagan tihiin dib u habeynteydii ay bilaabatay, ay socoto. Booliiska heer kilil uu dib u habeyn sameeyey oo shaqo adag uu baryahan hadda waday. Marka waxaan rabnaa shaqooyinkaas inay heer gobol iyo heer degmaba ay gaarhaan, ilaa heer qabale ay gaarhaan, si aynu u noqonno xoog nabadeed oo bulshadu ay ku xisaabtamayso qabale ilaa heer kilil.
Saad ogsoontihiinba, isbeddelkana intuu kaana qaaday dalka iyo deegaankeenaba, isbeddello ballaaran oo dalka iyo deegaankaba ka jira ayaa jira. Sidaa laaligeed, saan annaga laftanada oo la jaan qaadnay isbeddelka, waxaa la qorsheeyey in booliska dib habeyn lagu sameeyo si aqoontiisa iyo garaadkiisa kor loogu qaado. Sidaa laaligeed, maanta halkan waxaan isugu nimid qiimeyntii iyo waxqabadkii sanadkii 2012-ka. Halkan marka waxaan leeyahay saraakiisha goobtan isugu timid ee qiimeyntan ka qaybgalaysa inay qiimeynta si fiican oo hufan ay uga qayb qaataan, isla markaana ay isla halgamaan. Markaan sidaa leenahay, waxaad ogsoon tihiin hadda ka hor isbeddelka ka hor qiimeyntii aan soo marray halkan, dhibaatooyinkii booliska laga soo geystay waa mid iska cado laga dheragsan yahay. Maanta waxaa la rabaa oo keliya in booliska isbeddel fiican lagu sameeyo, Oo kor loo sii qaado lana dhiso si bulshada ugu adeegaan.
Qiimeyntan loo qabtay saraakiisha booliska ee degmooyinka iyo gobollada deegaanka ayaa toddobaadkan soo socda kasii socon doona kuliyadda booliska deegaanka ee xerada Garab Case ee magaalada Jijiga.